Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa sida loo samaysto xuduudo caafimaad qaba iyo sidoo kale sida looga adkaado nafta. Ha u bedelin naftaada, dabeecadaada iyo dhaqankaaga dad kale dartood. Codsiyo tirabeel ah, fariino, wicitaano iyo codsiyo kulameedyo badan ayaa kaaga imanaya dadyoga kugu xeeran noloshaada ee ehel, asxaab, shaqo wadaag iyo baraha bulshaduba ku wada xidhiidha leh. Si aad naftaada u hormariso, waxaad u baahan tahay inaad samaysato xuduudo badqaba oo kaa ilaalinaya inaad isweydo. Hiigsigaasi wuxuu noqon karaa hadaf weyn iyo hadaf yar. Sidaynu wada ognahay, hadafka weyni waa inaad janno gasho Ilaahay idamkii, tacliinta meel sare ka gaadho, wax soo kordhiso iyo kuwo kale. Hadafka yarina waa tallaabooyinka maalinlaha eed qaadayso si aad hadafka weyn u xaqiijiso. Tusaale ahaan, hadafka weyn ee ah inaad janno gasho, waddadii toobiyaha kugu ridaysay waa lagu jeexay. Keliya waxaad u baahan tahay inaad naftaada ku tababarto habkii aad ku xaqiijin lahayd. Waxaanad ku xaqiijin karaysaa adigoo cibaadada ku dadaala, tusaale ahaan salaada, qur-aan akhriska. Dhammaan haldoorka culimada Islaamku, haddii aad akhrido taariikhdooda, waxay lahaayeen wardi qur-aan ah oo maalinle ah. Ibnu Taymi, Ilaahay hawn raxmada, ee maalintii 3 jus oo wardi qur-aan ah ayuu lahaa, qaarkood 2 jus, kuwo kale 1 jus. Inagu halkee ayaynu taagannahay? Isweydii halka aad taagan tahay, kadib qiimeyn ku samee naftaadu halka ay ka taagan tahay qur-aanka. Aqoon korodhsi. Diinta barashadeeda maalintii inaad waqti siiso, tusaale ahaan 1 saac, bishii 30 saac ayay noqonaysaa, sanadkiina 360 saac. Marka aad intaa qiimayso, intee oo kutub ayaad dhammayn kartaa? Shahaado cusub oo aad bilowdo, sida digrii, master iyo kuwo kale. Maalin kasta 1 saac haddii aad geliso, 360-kaa saacadood noloshaada isbeddel weyn ayay ku keenaysaa. Sidoo kale, waddooyinka aad ku xaqiijin karayso waxaa ka mid ah xirfad cusub. Inaad naftaada ku qalabayso xirfadaha ugu dambeeya ee suuqa shaqada looga baahan yahay waxay sare u qaadaysaa darajadaada suuqa shaqada. Ku dadaal inaad khabiir ku noqoto xirfadaha loogu raadinta badan yahay, si suuqa shaqadu adiga kuu daba socdo halkii aad adigu suuqa shaqada naawili lahayd. Qodobka labaad ee aad kaga adkaan karto naftaadu, sidoo kalena aad xuduudo badqaba ku samaysan kartaa, waa inaad qorshayso maalintaada. Haddii aad ku guulaysato maalintaada, waxaad ku guulaysatay toddobaadkaaga, kadib sanadkaaga iyo noloshaadaba. Adiga hage u ah oo horjooge u ah. Si aad maalintaada u qorshayso, qaabkan oo kale raac. Tusaale ahaan, ogow mashaariicda aad rabto inaad ka shaqayso. Horumarinta akhriska samee, horumarinta luuqadda Ingiriisiga, horumarinta xirfadaha shaqo, jimicsi iyo jirdhis, barashada diinta iyo kuwo kale. Isku day inaad buug soo qaadato oo aad qaabkaas oo kale wakhtigaaga u qaabayso ama adeegsato softweerada kaa caawinaya sidaad si fudud ugu diyaarsan lahayd jadwalkaaga. 3, wargelin. Noloshaada qof kasta oo aad tirinayso, naftaadu waa inay qofka koobaad noqotaa. Haddii aad markii hore ahayd qof aan wakhtigiisu qorshaysnayn oo aad hadda qorshaysatay, dadyowga kugu xeerani ma aha inay kuugu soo hagaagaan sidii aad hore u ahayd, qof albaabkiisu furan yahay mar walba. 4, falcelin. Dadyowga kugu xeeran inaad ka hesho falcelin ku saabsan isbeddelkaaga nololeed iyo qorshaha aad ku socotaa waa mid xayaabo tiraysa hadafka yar ee ku gaadhsiinaya hadafka weyn Ilaahay idamkii. Warayso oo hordhig arrimaha aad qiimeynta uga baahan tahay. Maskaxdana ku hay ciddaad falcelinta ka raadinaysaa inay noqdaan qof aad wax badan wadaagtaan, aqoon aad u leedahay, daacada ku dhiirigelin kara, sidoo kalena si xikmadaysan kuu toosin kara. 5, go'aan qaado. Mid ka mid a dacooyinkii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah: Ilaahay, waxaan ku weydiistay go'aanka aan wanaaggaa ku samayn lahaa iyo inaan ku sugnaado oo aanan ka leexleexan. Nolosha go'aan walba oo aad qaadato waa inaad ku fara adaygi kartaa ilaa aad ka midho dhalinayso. Waa habka keliya ee aad dayaxa ku gaadhi karto. 6, ducada. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ibarya, waan idinka aqbaliye." Duulka ka kibra baryada Ilaahay waxay geli doonaan jahannama iyagoo dullaysan. Ducadu waa cibaado u baahan wakhti, si la mid a xuska Ilaahay, salaada iyo qur-aanka. Tallaabo kasta oo aad qaadayso Ilaahay kaalmayso. Hubaashii qofka Ilaahay tala saartaa ma habaabayo. Ugu dambayn, ogow adduunyada kuwa wanaagga ehelkiisa noqda aakhiro wanaagga ehelkooda ayay noqon doonaan. Kuwa adduunyada sharka ehelkooda noqdaana aakhiro sharka ehelkooda ayay ahaan doonaan. Waa dhankaad u badatown. Markastana ku dadaal sidii aad uga adkaan lahayd naftaada una samaysan lahayd xuduudo badqaba si aad u guulaysato. Mahadsanidin.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.